Ayna ka muujiyeen dal iyo dibad, aanan u baahnayn wax qaaraan iyo waxna lagu tabaraco, aanu isku filanahay. Ilaahay mahadi. Taa waa halkaa. Waxaa jirta inaanu aragnay dhaawacyada iyadii diyaaraduhu saf ku jiraan. Waxaanu aragnay meelihii wax loogu karinaya. Haddaanan fursadaas safarkaa heli lahayn, maanan ogaadin. Waxaan ummadda walaalaha iyo koonfur ama waqooyi meel walba degan, waxay Puntland uga duwan tahay midnimada. Maalin kasta, bil kasta, shacabka Puntland dal iyo dibad waxay soo aruuriyaan, qaarna gudaha xoolihii noolaa iyo agabkii, qaarna waxay soo diraan malaayiin doolar. Isku tashigaas ayaa Ilaahay guusha nagu siiyey. Xildhibaan Cabdilaahi Faarax Mirow aada u qorqorayay, isagu ayaa insha Allah ka warbixin doona marka xigta. Haddaan usoo noqo mawduuceenna ah in xildhibaanadu ay garteen, inay xildhibaanadu maanta dareemeen, Ilaahay mahadi weeye, inay gartaan in lagu xadgudbay, ayna naftooda ka dhiidhido. Maalinba qof baa lagu xadgudbaya. Shalay anaa laygu xadgudbay, xildhibaanada waad ogtihiin. Qof in yar baa ka hadasho ka dhiidhiday. Koonfur Galbeed baa safarkii loo diiday, waad ogtihiin, waad aamustay. Maanta Jubbaland baa halkan raggii joogay xildhibaanada ahaa laga hor joogsaday. Maalinba qof, maalinba qof bay ku imanaysaa. Waxaa weeye inaynu maanta haddaynu garowsanno inaynu isdaba qabanno xildhibaano, waa Ilaahay mahadi. Qodobka xiga, waxaan rabaa inaan guddoonka ayaga aan idhaaho: guddoonow, meesha waxaan codka idiin siina oo codkan aan idiin siina inaad xasaanadayada iyo xildhibaanka xuquuqdiisa ilaalisaan. Haddaad shaqo tegaysaan, idinkaa xora, laakiin saddexdii isku noqoteen hal qof. Marka saddex weji baana ag fadhiya, laakiin isku noqday hal qof. Guddoomiyo, waxaa yidhi qofkii qayrkii loo diiday oo soo xir bowda. Rag maalin bay qaawan tahay. Rag adiga kula mid ahaa baa safar loo diiday oo adig kaa horreeyay oo korontadii biyihii laga goostay. Haddaanan arrinkaa wax ka qabanin, waxa weeyaan aday kugu imanaysaa beritoole. Annaguna waxa weeyaan see kuugu, maxay tahay, kugu maaragtay hiilin karnaa? Weliba eedo badan baa guddoomiye kugu maqan. Guddoomiye Sheekh Aadan, aniga xisaabtaydu waa kugu maqan tahay, waynu xisaabtamaynaa, soo diyaargarow. Taa waa qodob. Waxaan kaloo rabaa, waa taas, waa iga guubaabo. Waxaan kaloo rabaa inaan ku khatimo duco aan u duceynayo geeshkayaga Puntland. Intii naga dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha u boogadhayo, inta ku jirta jihaadkana waxaan leeyahay, wiilashayada geesiyada ah waxaan leeyahay, maxay ahayd, geeshkayaga guulaysta, goorya ayaanba guulaysta, guul lagu raayay guulaysta biidni Illaahi kariim. Guushuna way dhowdahay. Inta kale Soomaaliyana iyagaa idinka xorey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.